Aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyu.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda. Qodobada ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid a:
Faahfaahiino dheeraada oo ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeeya saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe.
Maamulka Puntland oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku lug leeyahay colaad ka jirta gobolka Mudug.
Madaxweynaha dalka Jabuuti oo si weyn u taageeray in dib loo dhigo xilligii ay Soomaaliya ka baxayaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS.
Isbahaysi ay dhowaan ay ku midoobeen beelaha Mursade, Xawaadle ee Ceyr oo ku dhow inuu fashilmo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb xilli uu jiro khilaaf ku saabsan doorashada maamulkaasi.
Dibaddase waxaa ka mid ah:
Kooxo jihaadoona oo dalka Niger ku dilay tiro badan oo ka tirsan ciidamada dalkaasi.
Iyo golaha ammaankii Qaramada Midoobay oo ansixiyey howlgalka ciidamada ammaanka ee Haiti.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa galab Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha 10aad 2023. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warka galab soo saaray, isla Cabdulaahi anigoo Maxamed Cali Xuseen ayaa ah idinla socodsiinanay. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran, aynu ku bilowno.
Waxaa xogo dheeraad ah laga helayaa diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Cali Ibraahim Cabdulaahi Saxeef ayaa warkan eegaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay ku waramayaan in diyaaradaha dagaalka ay duqeymaha ay ka fuliyeen saddex saldhig oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Saddexda goobaha duqeynta ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah: 1, dhismaha xarunta degmada; 2, xero tababar oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen oo ku taala duleedka degmada Bu'aale, aagga masjidka Dabaqa; 3, dhismo ku yaala buundada Bu'aale ee Al-Shabaab, halkaas oo shir ugu socday. Wararka qaar waxay sheegayaan in Al-Shabaab halkaasi khasaare xoogan uu kasoo gaaray. Ila wareedyo muhiima ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaas lagu dilay. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad tobaneeye ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Bu'aale. Maalmihii ugu dambeeyey, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen inay gaadiidka kala degaan dhalinyarada safarka ah. Al-Shabaabka ku sugan gobolada Jubbooyinka ayaa beelaha Soomaaliyeed waxay u sheegeen inay ka doonayaan jufo kasta 100 wiil si ay qayb u noqdaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeymo culus ayaa mararka qaar waxaa laga maqlayaa goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Jubbooyinka, iyadoona khasaaro xoogan halkaas lagu gaarsiiyo. Jubbada Dhexe waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab intooda badan, waxaana mararka qaar ka dhaca duqeymo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya, waxaana sidoo kale halkaasi khasaaro xoogan uu kasoo gaaraa saraakiisha iyo dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli culeys xoogan uu saaran yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud.
Waa mahadsan yahay Cali Saxeefa ayuu kaasi ahaa. Isbahaysi shalay looga dhawaaqay deegaanka Waradhuumale oo ay ku midoobeen beelo dega gobolka Galgaduud oo markaa ay sheegeen inay la dagaalami doonaan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in waxba kama jiraan uu noqday oo uu wiiqmay isbahaysigaas. Iyadoo shalay deegaanka Waradhuumale gobolka Galgaduud looga dhawaaqay isbahaysi lagu magacdaray Kulmiska oo ay ku midoobeen saddex beelood kadib kulan ay deegaanka ku yeesheen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxay kaga hadleen dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka oo dadkii ka qayb galay uu ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay waxa ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in saddexda beelood ee kale ah Xawaadle, Murusade iyo Cayr ay isku raaceen in si wada jir ah looga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay beelahaasi ka haystaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee dhibaatooyin kala duwan ku hayeen bulshada ku nool gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, taas beddelkeedna loo baahan yahay in layska dulqaado, sida uu yidhi. Xildhibaan Jacfar Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in go-aankan ay gaareen uu yahay dagaalkii ugu dambeeyey oo ay ku qaadayaan Al-Shabaab. Saddexda beel ayaa waxa ay sheegeen inay qorshaysteen inay xoreyn doonaan ilaa degmada Galhareeri.
Balse waxaa lagu soo waramayaa in isbahaysigaasi durbaba uu kala jabay. Haddaba maxaa dhacay? Sida ay ogaatay VOF News, furinta hadda waxaa ku sugan oo keliya ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ka socday beesha Ceyr, waxaana dib uga laabtay furintaasi mas-uuliyiintii iyo ciidamadii ka kala socday beelaha Xawaadle iyo Murursade. Isbahaysigii looga dhawaaqay Waradhuuma leh ayaa maalinkii koowaad lagu kala tegay talo la-aan. Mas-uuliyiin ay hogaaminayaan Cali Jeete iyo Xildhibaan Jacfar ayaa ku laabtay degmada Maxaas, iyaga oo raggii ay ka tageen u sheegay inay usoo dirayaan ciidan gaaraya 100 askari. Dhankooda mas-uuliyiintii Murursade ee Guriceel ka baxay ayaa dib ugu laabtay Guriceel galabtii isbahaysiga lagu dhawaaqay habeenkeedii, iyagoo aan sheegin sababta ay dib ugu laabanayaan. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Xasan Macalinna oo hogaaminaya mas-uuliyiinta Murursade oo qiyaastii 10 qof iyo ciidan badan ku tagay furinta, iyaguna waxa ay ku laabteen degmada Guriceel iyagoo aan furinta ku hoyan hal habeen. Mas-uuliyiintii beesha Ceyr iyo ciidankoodii oo markii horeba la isugu tegay deegaankooda Waradhuumale ayaa weli ku sugan furinta, iyaga oo la yaaban sababta beelaha ay uga dhameyn la-yihiin balantii la galay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil xog ogaala. Mas-uuliyiintii iyo ciidamadii Muruursaday oo dhan ah ayaa isugu tegay Guriceel, Dhuusamareeb iyo Maxaas, waxaana lagu wareersan yahay sababta aysan dagaalka usoo galeen. In la dhiso isbahaysigani waxaa lagu go-aamiyey shir uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb kula yeeshay siyaasiyiinta saddexdaas beelood oo lagu daray Addublowaan imaan halkii loogu dhawaaqay isbahaysigan cusub oo ah deegaanka Waradhuumale. Dhowaan ayay ahayd markii kulan sidan oo kale uu ka dhacay gobolka Mudug ay ku midoobeen beelo dega gobolkaas, taas oo keentay in howlgallo ay fuliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda in ay kula wareegeen degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ay maamulayeen Al-Shabaab. Balse isbahaysigaasi kani waa uu ka duwan yahay oo isla maalintii lagu dhawaaqay habeenkeedii waa lagu kala tegay, mana cadda sababta keentay in markaasi lagu kala tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal weliba ku bixinaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dalkay kaga harsan yihiin. Al-Shabaab ayaa dalka ka dagaalamaysa muddo ka badan 15 sana, waxaana dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysa in Al-Shabaab dalkay ka xoreyso. Ha yeeshee dadaal weliba uu bixiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laf dhuungashe ku noqotaa cid aan la garanin oo kala furfurta hadba dabinada uu u dhigo Al-Shabaab.
Markana Puntland. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku lug leeyahay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug, kaasoo dhex maray beelo ood wadaag ah oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Wasiirka qorsheynta maamulka Puntland Maxamed Saciid Farole ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in dagaalkii shalayto dhex maray maleeshiyo beeleedyo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland uu bilow u yahay waa dagaalkii saddexaad ee Gaalkacyo ku dhex mara Puntland iyo Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in dagaaladii Mudug ka dhacay sanadihii 2015-kii, 2016-kii ay dhaceen xilli hore, waa xilligii hore ee madaxweynaha Soomaaliya iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadii ku dagaalamay aagga Goldogob ayaa mid weliba ku eedeeyey dagaalkii shalayto dhacay in ay ku lug lahaayeen dowladda federaalka, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland.
Madaxweynaha dalka Jabuutina Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn u taageeray in dib loo dhigo xilliga ay Soomaaliya ka baxayaan ciidamada nabadilaalinta ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Sebtembar ee tagtay si rasmi ah u codsatay in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, oo muddooyinkii u dambeeyey si qeyb qeyba uga baxayay guud ahaan fadhiisimadii ay ku lahaayeen dalka. Bisha Desembar ee sanadka 2024 ayaa loo asteeyey waqtiga ugu dambeeya ay Soomaaliya ka baxayaan guud ahaan ciidamada nabadilaalinta ee Midowga Afrika.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waraysi gaara siiyey telefishinka TRT World ayaa sheegay in haddii ciidamada ATMIS Soomaaliya ka baxayaan iyadoo aan la diyaargaroobin ay dhacayso xaalad jahawareer ah oo lamida tii ka dhacday Afghanistan. Bilahan soo socda aad ayay muhiim u yihiin, haddii kale waxaanu mar labaad arki doonaa wixii ka dhacay Afghanistan markay ciidamada Maraykanka wadanka ka baxeen iyadoo aan diyaargaroowi jirin. Sidaa darteed tan Soomaaliya haddii ay sidaa dhacdo waxaa gebi ahaanba dhimanaya rajada dadka oo dhan, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele. Hore Jabuuti iyo Kenya ayaa walaac uga muujiyey kabixitaanka ATMIS ee Soomaaliya, waxayna markaasi sheegeen in ciidamo ka socda labada dal oo ka madax bannaan kuwa ATMIS ay geen doonaan gudaha Soomaaliya.
Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa looga yeeray magaalada Dhuusamareeb xilli ay jiraan khilaaf la xiriira hanaanka doorashada maamulkaasi.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Laftagareen ayaa halkaasi kulamo kula qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb u jooga soo afjaridda wejiga koowaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab kaasoo ka socda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Safarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Dhuusamareeb ayaa yimid kadib culeysyada siyaasadeed ee ku wajahan kaasoo kaga imaanaya mucaaradka maamulkaasi, islamarkaana uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Kulamada Xasan iyo Laftagareen ayaa waxaa lagu lafguri doonaa dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah iyo buuqa siyaasadeed ee ka taagan doorashada kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed xilli muddo kooban ay ka harsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska lahaa u yeerista madaxweyne Laftagareen ayaa muhiimad gaar ah siin doona sidii guluf Al-Shabaab ka dhan ah looga bilaabi lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo saameyn ku yeelan hardanka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Sidoo kale kulamadaas kadib Laftagareen ayaa waxaa kulan gaar ah uu la qaadan doonaa dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka wada hadli doonaan sidii ay u wada xaajoon lahaayeen xiriirkooda iyo wada shaqeynta labada dhinac. Laftagareen ayaa xilligan wajahaya culeysyo siyaasadeed oo uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo doonaya in isbedelka maamul ay ka dhaco maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana doorasho la aado bilaha soo aadan. Xubnahan oo isugu jira guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula kulmeen Dhuusamareeb, iyagoo ka wada hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna sidoo kale magaalada Muqdisho ku qabsadeen xaflado waaweyn ay ku muujinayaan cududooda, taasi oo ay kaga dhawaaqeen go'aano culus oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey doorashada maamulka iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka laga soo tago waxaa taagan xaalad amni, maadaama ay inta badan go'doomiyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab deegaano iyo tuulooyin dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Halka warkaa idinkaga imaanayana idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka difaaca dalka Niger ayaa sheegay in 29 ka tirsan ciidamada dalkiisa lagu dilay weerar la tuunsan yahay inay geysteen koox jihadoon ah oo ka dhacay galbeedka dalkaasi. Waa weerarkii ugu horreeyey oo nuuciisa ah tan iyo markii ciidamadu afgembiga ay kula wareegeen xukunka dalkaasi bishii Julaay ee sanadan.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Codka Xuriyadda ee magaalada Muqdisho waa nagaynta ee nabadgelyo.